Assalaamu calaykum. Soo dhow, Allah ku barakeeyo. Like-ta iyo subscribe-ka iga ilaawin. Waxaan ka hadalnaa waa Suuratul Baqara iyo istikfaarta iyo dikriga kale waan ka hadalnaa si ummaddu ay u sameeyaan oo khayrka fara badan markay sameeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax fara badan ku siiyo. Maxaa yeelay bini aadan baan nahay, wax badan baan tabanaynaa. Waxaa laga yaabaa in shaqooyinkii naga xiran yihiin, waxaa laga yaabaa in guurka naga xiran yahay, waxaa laga yaabaa in xanuun na saaran yahay, waxaa laga yaabaa in deymo iyo arrimo fara badan na saaran yihiin, murug ina saaran tahay. Yani qof baa xanuunsan, mid baa wax badan tabanaya, mid baa deymoobay, mid baa caawa fikerayo, laga yaabaa isdhahaya shaqo xagee ka doonataa, qof kale waa sariir saaran. Yani qof kasta waxbuu ka cabanaya, unbuu ka fekeraya. Mid baa la xasday, mid baa lagu xumeeyey, yani ay shay ay tahay. Dhibka marka waxaan kaga bixi karaa waa istikfaarta baan kaga bixi karaa. Istikfaartana waxaan soo sheegnay waa dikri cajiib badan oo runtii qof allaala qofkii sameeya uu barakadeeda arkaayo, barakadeedii uu arkaayo. Yani qof istikfaar sameeyey oo dhahaya maanta war anigu waxba faraha kuma hayo, runtii wax dhici karaa maaha. Laga yaabo qofkii dee aan la imaanin, qalbigiisa soo xaadirin, ee afka ay ku koobnayd. Laga yaabo qofku dee iska tijaabo iska ahayd oo dhahaya bal iska wardoono, ama dee diyaarba soo noqon, aysan ka soo goyn. Istikfaartu waa inay qofka ka soo goodaa, waa inaad tiraahdaa istikfaarta waa dembi dhaaf, Ilaahay subxana watacaala u toobadkeenaya, xumaan fara badan baan Ilaahay subxana watacaala dartii uga tegayaa si uu Ilaahay subxana watacaala khayr igu siiyo. Bini aadam baana khaldamayna. Okay, soo dhowo marka, Allah ku barakeeye. Waxaan ka hadlaynaa qiso, hal qisaan ka sheekeynayaa istikfaarta ku saabsan. Qisada ujeedkeedana waxa weeye dadku inay dareemaan, yani dadkaas suu Ilaahay subxana watacaala ugu sahlay, iyaguna ay bilaabaan. Ilaahayna waxaan ka baryay subxaana watacaala ee kuwa isbedela ay videoga intay daawadaan isbedela inuu Ilaahay subxaana watacaala idinka dhigo ee isbedel aad ku qaadataan, khayr fara badanna Ilaahay subxana watacaala igu siiyo dembi dhaaf. Nin wiil dhalinyara baa ka sheekeynaya, wuxuu noloshayda xaaladaydu waa iska adkayd buu yidhi, xaalad adag baan ku sugnaa. Xaaladda adag aan ku sugnaa waxa weeye in yacni ciriiri wax kastaba dareemaya, qalbiga ciriiri, dhan kasta xaaladu jiq, yacni xaalad kasta oo aan ku sugnahay jiq bay igu tahay buu yidhi. Afkaartayda iyo fikirkaygii oo dhanba waxa la wareegay waa xaaladdaas weeye. Ilo qofku haddii la soo daristo maanta murug oo dhib ay la soo daristo, runtii wuu ka fikeraya se uga baxdaa, maxaa xala tan haddaa samayso niyo waa may tan u dhacdaa, qaabka lama samayn karo, yacni xataa taladuu badsanaya, hebel ila tali, maxaa sameeya, waa qaabkaas, waa ashiyada noocaas oo dhan weeye. Yani wax kastoo kula darsa ayaa ula laabanaysa. Ninkaas marka wuxuu yidhi istikfaartaan bilaabay anoo sidii xataa waxaan ahaa buu yidhi dadka music iyo arrimaha nooca dhegeysta, oo heesaha ayaan aad u badsaday oo heesahan aad u dhegeysan jiray. Waa taqaanaa dee heesaha xukunkooda iyo qof allaala qofkii dhegeystaa qalbigiisu noqonayo oo madoobaanayo oo aysan waxba gelaynba ilaa qofkii qam uu noqdaba, yani wacdi iyo arrimo noocaas aysan waxba ka qaadayn. Marka dadka noocaasaan ahay oo qalbigooda saa noqday, xaaladduna jiq bay igu sii noqotay. Ilaahay subxaana watacaala hal mar buu xaaladeeda bedelay. Istikfaar baan bilaabay buu yidhi. Istikfaartan akhriyaa, istikfaarta wax badan baan akhriyaa buu yidhi, aad u fara badan. Anoo muddo kooban akhrinaya buu yidhi istikfaartii, Ilaahay subxana watacaala xaaladeedii uu bedelay, xaaladeydii ayuu bedelay. Wax kasta waan helay. Kow, Ilaahay subxana watacaala qalbiguu i qaboojiyey, qalbiguu i dejiyey, heesihii iyo xumaantii aan waday waa ka tegey. Yani waxaa noqday nin qof xag Ilaahay subxana watacaala usii jeeda oo xag Ilaahay u cararaya subxaana watacaala, oo aanba u soo jeedinba waxaan xumaantan iyo arrimaha noocaas iyo dhegeysigooda iyo arrimaha noocaas kulli aan usoo jeedinba baan noqday buu yidhi. Oo daacaadka Ilaahay subxaana watacaala, khayraadkiisii, salaadiisii, yani qur-aankiisii, arrimahaas oo dhan baa marka usii jeesta buu yidhi. De mar kasta aan sii badsado oo sii sameeyaba waxaan usii cararaya khayrkii, waa lasii fogeyn oo xagee usii yani usii durkaaya, cafwan, xagee usii durkaaya?
Waxa usii durkaya dhanka khayriga. Waxaa kee kasii carari? Waxaan kasii cararaya waa dhankii xumaanta kasii cararaya. Heer aan gaaray Ilaahay subxaana watacaala inuu wax kasta ii fududeeyo. Shaqa haddaan doono ma waayo, shaqadii daqiiqad baan helaya. Maxaa yeelay qalbigaygii baa yacni waa khayrkii baa degay, khayrkii baa biyo dhigay. Macaani shaqaan u baahanahay, Ilaahay ii fududeey subxaana watacaala. Maxaa kaa xiga? Istikfaarta iyo ducada. Lacag sidoo kale, lacag fara badan bay soo gashay wey, aad u fara badan oo aad u fara badan ay soo gashay, oo lambaradeedi waxay noqdeen lambaradii lacagtu ay ka buuxdaba ayaa noqday. Waana ii fududahay caawada haddii aan dee doondoono, Ilaahay subxana wataala cid buu kugu soo dhiibaya. Maxaa yeelay baryo aad bariday, qisooyin fara badan baad haysaa, baryo aad bariday Ilaahay subxana watacaala ayuu Ilahay subxana wataala wax badan kugu siinaya. Waad ka bariday, waad yaqiininaysaa oo qalbiga ku haysataa, oo kaannaka hadda in caawaad bariday berri in lagu siinayo baad aaminsan tahay oo qalbigaada ku jirtaba oo laga ajiibayo. Ilaahay subxaana watacaala berridaas cid buu kugu soo dhiibaya oo cid baa yani imaanaysa ama kusoo wacaysa, dhahaysa: "Shiikhow, saasaan gartay, waa kaas, marka bal xoogaada yartaa saasaan anaa kula gartay," ama arrimaha noocaasa baan reebnay qaabkan adu arrin noocaas oo kale. Yacni si dhib yar oo aadan filanayn ayay kugu imaanaysaa, adna ma ogid, adna ma ogid. Adigaa ka fiican hawshaa iyada ah. May dadka shaqada la'aanta ka cabanayay, may dadka dhahayay shaqa ma helo, may dadka dhahayay anagu intaasoo sanaan mugsoontahay aan joognayo ee dalka waxba yacni waxba isqabsan waaye. Istikfaarta qabso, iyada isfurfuraysaa. Shaqo allaale shaqa kasta aad kasoo bixi kartaa lagu soo wacaya oo lagu leeyahay shaqay. Maxaa yeele waxaad haysataa power weyn, waxaad haysataa istikfaar. In istikfaar haysta ma qado, istikfaar haysta ma qado. Wuxuusan u qadayn, yacni kalsooni baad ku jirta inuu shaqo helayo. Kalsooni noocaasa ku jirta. Waxaa ku jirta barako in Ilaahay subxaana watacaala u barakeynayo maalkiisii, oo intaa uu haysto Ilaahay subxaana watacaala iimaan ku siinaya oo deganaansho ku siinaya oo barako ku siinaya. Wiilka marka wuxuu yidhi wax kasta way fududaadeen, hadday lacag noqon lahayd, hadday shaqo noqon lahayd, hadday xumaantii aan ka hara noqon lahayd, yani xumaantii aan ka hara noqon lahayd, wax kasta waa lii fududeeyey. Ilahay subxana wataala dhag bay uga dhigay. Marka nin noocaasa maanta haddii la yidhaahdo hebelow daa, oo laga yaabo labadaas sano uu soo waday oo khayraadka awooday, yani ninkaanu dabcan muddo fara badan buu khayrka wadaa. Waayo muxuu ku arkay? Macaani buu ku arkay. Marka maanta ma ogola in la yidhaahdo dib u laabo. Marka maanta ma ogola in lagaga mashquuliyo, hadday safar tahay uu galayo, hadday arrimo kale imaanayaan, hadday shaqooyinku soo kordhayaan, hadday mushaaraadku kordhayaan, hadday wax kasta imaanayaan, yacni xaalad kasta oo ku hareeraysan helideeda kaga tegi maayo istikfaartii iyo khayraadkii, bal helideeda ayuu sii laba jibaaraya inuu khayr fara badan sii sameeyo, oo 10,000 oo akhrinayay ama 20,000 oo akhrinayay ka badan inuu sii akhriyo ayuu usii kordhinaya. Dadka qayb ka badan waxay sameeyaan istikfaar buu bilaabaya, hawsha dhag bay noqotay, carari. Qofka noocaas halis weeye, aad baa looga fiican yahay. Maxaa yeelay istikfaartu waa cibaado. Cibaadana dee inaad wixii ku eegto oo haddana hesho ka boodboodo lama rabo. Ilaahay waa inoo jeedaa subxana watacaala, qalbiyadeena waa ka warhaya. Saa darteed maxaa la rabaa? Qofku inay u siyaadiso khayraad. Maanta shaqa ku akhrisatay, shaqada aad u akhrisatay waa in ay mar allaale markay shaqadu timaado ay sii badataa istikfaartu. Badankiin hadda waa nooca dadku maxay dhahaan: "Shiikhu waa sameeyey shaqa, arrin adag ba igu adkaatay shaqada, laakiin maalintaa ka tegey." Ninka noocaasa ka waran? Meeshii la rabay shaqada maalintuu helay oo 10,000 oo akhrinayay inuu sii akhriyaa la rabay oo sii wado, inuu ka tegay lama rabin. Dadkana noocaasay u badan yihiin. Waa xanuunsanaa, xanuunkii mar allaale markii Ilaahay baryay, Ilaahay baryay subxaana watacaala, dhag laga dulqaaday, ninkii waa bilaabay, xaggii ku laabtay, hawshiisii kale ku laabtay. Maanta haddii la yidhahdo 1000 akhri, ma akhri karo. Shiikhoodii si baan ahaye, waa kaaso. Walaal, intaa xanuunsanayd miya xaaladdu waxay ku ekeed? Maya, inay ku ekaata lama rabo. Marka waxaan qisada gaaban aan ka fahmaynaa, innagana nagu noqonaysaa baraarujin in khayrkii lasii laba jibaaro. Kii aan samayn, qisada maxay dul taagan tahay? Kii aan samayn inuu sameeyo, kii sameeyena maxay u tahay? Dadaal, dhiirigelin bay u tahay. Allah idin barakeeyo. Kor noo qaada, like, subscribe. Asalaamu calaykum.